Dadka Dhulbahanta ee halkan iskugu yimi waxaan ogeysiinayaa haayadda wax qoraysaa inaysan waxba qorayn ee ay mashquul tahay. Waxaana waxaa ka dambeeya Muuse Biixi, ama ogaada ama ha ogaanina.
Waxaa la bilaabay hay'ado Kristan oo gaalaha oo Ingiriisku leeyahay inay soo galaan meesha haddii badankeeda leeyahay oo ay dhabar jebiyaan oo yidhahdaan dadka qaxooti baanu u qoraynaa, dagaalkana lagaga saaro si ay u qabsadaan dhulka iyo shidaalka iyo macdanta waddanka Soomaaliya ku taalla ee waddanka Nugaal ku taalla. Waxaana laga jeedinayaa beesha Dhulbahantaa laga jeedinayaa dagaalka iyo wixii nagu caawinaya iyo wixii nala dagaal galay ee magaca Daarood sheegtana waxaan doonaynaa inay nala dagaal galaan. Waana nala jeedinayaa, waxaana laga jeedinayaa dagaalka. Waxaa ka socota brobogan baa ka socda laynagu munaafaqadaynayo.
Adaa la hashaday baday, wadnaha baxsan oo hantiyey, furaha bacadkiyo hanfiga kambaala adaa i baday.
Waxaa meeshaas tagtay dhalinyaro da'dooda aan ku qiyaasay 18 sano ilaa 24 sano jir. Mid aan qori qaadi karin maanta haddii xabad dhacdo ma jiro. Dhalinyaradaasi dhammaantood waxay ka soo jeedaan beelaha Daarood, waxayna u badan yihiin beelaha Harti. Soomaalida kale way ku jiraan, laakiinse deegaanada hadda ugu badan ee lagaga yaacay waa Gaalkacyo, Boosaaso, Caabudwaaq, Guriceel, Dhuusamareeb, Kismaayo xataa way jirtay, Wardheer ilaa iyo mataqaana Kililka Shanaad dee dowlad deegaankana waa laga soo aaday. Dhacdooyin argagax iyo la yaab leh ayaan ku soo aragnay markii aan u kuurgalnay xaaladda deegaankan aan hadda joogno ee Docmo oo ka tirsan gobolka Doollo, degmada Bookh hoos tagta, waana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhammaantiin si aad halkan uga daawataan xogta yaabka leh iyo dhacdooyinka argagax leh aan ku soo aragnay, muuqaalkan sii shargareeya, la wadaaga saaxiibadiinna. Dhammaantiin boggeena Facebooka Kabtan Caduunna falana soo dhaha. Waxaan idiin bayaamin doonaa waxa halkaasi lagu sheegay kaararka ee waraaqaha boorashka iyo buskudiiqa lagu qaadanayo waxa ay yihiin ayaan idiin bayaamin doonaa. Makaarkii rasmiga ahaa ee qaxootiga ee aynu dhahanay qaxootiga ee Qaramada Midoobay bixin jirtay ee lagu geli jiray Ameerika ah mise waa mid dib u dejin ah? Waxaan waraysanay saraakiil iyo khuburo la socotay dadkii howlwadeennada ahaa ee hay'addan UNHCR ee goobjoogga ahaa. Halkan ayaan kugu caddayn doonaa dhammaantood xogaha. Sidaa u jeedaan saaxiibayaal, halkan oo ah deegaanka Docmo oo hoostaga gobolka Doollo ee degmada Bookh, waxaa halkan isugu imaaday dad aan ku qiyaasi karo ku dhowaad 40,000 oo ruux. 40-kaas kun oo ruux waxaa dhalinyaro ah oo maanta qori qaadi kara oo xabad ridi kara ku dhowaad 25,000 oo wiil. Waa intii qoriqaadka ahayd ama ningarboodka ahayd. Dadkii furimaha gobolka Sool oo joogay oo dhanna waa ka soo baxeen. Waxaana halkaas loo yimid kaar dadka loogu sheekeeyey in la geyn doono Maraykanka iyo Yurub. Iska daa dadkii Soomaaliya joogaya, xataa waxaa la isaga yimid Nairobi, dadka ka soo tegay baa jira, dad Muqdisho ka imaaday baa jira. Marka arrintaasi dhan waxay ma taqaannaa salka ku haysaa waa in dadka dagaalka iyo ma taqaannaa jihaadka xaqudirarka ku jiro laga jeediyo oo dadka halkan ma taqaannaa mashruucaas looga furay. Wixii dhalinyaro ahayd oo qori qaadi ka dhigay dhan ay halkan isugu dhibaatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada beelaha Daarood iyo Hartiba, waxaan ugu baaqayaa ee halkan joogta maanta inooma cuntabto inaan inta halkan imaanno aan kaar xuna waddankeenna iyo shidaaladeenna aan ka cararno, iyadoo dadkeenna iyo halkaas ma taqaannaa jabada argagixisa ah ay ku soo duushay. Dhammaanteen dadkeenna halkan maanta joogna go'aan aynu qaadanno, aynu furimaheena ku laabno, dagaalkeennina aan aadno insha Allah. Insha Allah saasay inoo tahay saaxiib.
Dadka Dhulbahanta ee halkan iskugu yimi waxaan ogeysiinayaa haayadda wax qoraysaa inaysan waxba qorayn ee ay mashquul tahay. Waxaana waxaa ka dambeeya Muuse Biixi, ama ogaada ama ha ogaanina. Argagixisadoo dhanina way isla og tahay. Waxa la idiin qorayaa waa wax mashquula ee ma aha wax laydinku qabanayo. Dad baa 14 maalmood joogay, dad baa bil joogay oo aan weli waxba loo qaban. Waxaan ku waaninayaa dadka ka yimi Sool iyo Sanaag inay Sool iyo Sanaag aadaan. Laascaanoodna ciidan baa la soo duldhigay. War meeshii Jabuutaawi shayga ku shiidi jiray ciidan baa la soo dhigay. Xalana reer Canji duurkay u hoydeen. Ha la aado oo aan tagno oo gawaadhidu ha baxdo, hadeer ha la baxo. Anigu diyaar baan ayaan raacaya. Halla rag iyo dumarba ha la tago, siiba ragga, siiba raggu ha tageen, siiba raggu ha tageen.
Waxaan ahay hooyooyinka Sool laga soo barakiciyey ee layidhi waxaa lagu siinayaa kaadhan. Kaadhanana lama siiyo, nalamana qoro. Waxaa lagu qoraa waxaan anoo garanayo Qoti iyo Ciise ayaa la qoraa. Annagana lama qoro, Daaroodna lama qoro, Ciisaa la qoraa iyo Gudubiirsay. Waxaa laga soo barakiciyey dhallinyaradeedii, hooyooyinkii halgamayey ee ku jiray jiidaha iyo wiilasheedii qori noo qaadayey.
Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha iyo islaamka in nalaga daayo hay'addan ku socota dhulkayaga iyo hantidayada ee nagu soo duushay, hanalaga joojiyo.
Waa shirqool iyo mataqaanaa assassination ka dhan ah halganka shacabka gobolka Sool ay ku difaacanayaan deegaankooda. Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xaqudurarka ah oo maalmo ka hor ku sugnaa furimaha dagaalka ayaa halkan ku sugan. Gaandhariyaal iyo sidoo kale taliyo horino ayaa halkan jooga oo kuyuuga ama safka ku jira. Dhacdooyin yaab iyo argagaxle ayaa halkan ka jira. Igu soo orod iyo wax lagu degdegana ma ahan. Waana dhagar ay dhinacyo badan iska kaashadeen, taas oo lagu dhabar jebinayo halganka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa jirta hooyo Soomaali ah oo cunugeeda uu dhabarka u saaran yahay kayuugii gashay. Xijaabkii ay qabtay ayaa cunugii uu ku haftay, cunugana wuxuu qabay naqas, mana aysan dareemin. Muddo 2 saacadooda kadib markii kayuugii ay ku jirtay ayaa la fowdeeyey meeshii, waana lagu kala tegey. Waxaa istiri cunugaagii bal caana siiso. Cunugii ayay ka soo dejisay dhabarka. Markay damceen inay caanihii siiso, mise cunugeedii waaba meydba. Waxaa jirta hooyooyin goobta ku amulay oo mataqaanaayay xaaladeeda markaasi ay aad u adkayd oo meesha ku umulay. Lagama sheekayn karo, waxaana ka dhacay lama arag oo lama maqal. Ummadda Soomaaliyeedna minbari ilaa Muqdisho qaar ayaa uga soo tegay Nairobi oo Kenya ku taalla. Ummadda waxaa loogu sheekeeyey waxaa la qaadanayaa refugee identification card, wax la yidhahdo identification card wax la yidhaahdo, kaas oo laga qaata dalka Uganda ee lafta ah. Balse markii ay meeshan yimaadeen waxaa la siiyey warqad ay bixiso hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ee UNHCR. Warqadaasi waa dib u dejin 3 bilood ah, taas oo loogu talagalay dadkii ka soo qaxay magaalada Laascaanood. Balse ummaddii Soomaaliyeed ee halkaasi tagtay dhammaantood waxaa loogu sheekeeyey in la duuli doono oo Ameerika laga degi doono, kaarkaasna la qaadan doono. Isimada dhaqanka Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay, wuxuuna yidhi degmada Booq oo ay hoos tagto deegaanka Docmo ee gobolka Doollo ayuu la hadlay, wuxuuna yidhi hala joojiyo arrintaas.